Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kormeeray wadada laamiga ah ee isku xirta Somaliland iyo Etoobiya oo ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da-ay deegaanada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Suleymaan Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha magaalada Wajaale Cabdicasiis Saleebaan Kooshin ayaa maanta kormeer ku tegay jidka isku xidha Somaliland iyo Etoobiya oo ay roobabku jareen. Sidoo kalena buundada Togo Wajaale ayay waxyeelo ba'an u geysteen roobabkaasi, taasi oo halbowlo u ah isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale oo baaq u diray wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ku soo jirray wakhti abaareed oo aad u daran. Waa Ilaahay mahadii maanta mar haddii meelo roobkii waxyeelay aynu dul taagannahay. Waa martii Ilaahay naga soo jebiyey. Watilkal ayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Shalay waxaynu ka cabanaynay biyo la'aan iyo abaar, maantana waxaynu ka cabanaynaa biyo khasaare iyo damage-ka ay keeneen. Kolley waddadu hadda waxay u baahan tahay shaqo emergency ah si roobabka dambe ee yimaadaa. Waad aragtaan halkan laamigii afka shelterkii afkay u saarantay doonaa haddii Ilaah awoodda la ogolaado wasiirka howlaha guud oo ah madaxda ka hay'adda waddooyinka.
Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaa ka dhacday barwaaqo, roob baa ka da'ay. Waa kaabadii mashruuca Tog Wajaale banka. Halkan ayuu nimcadii Ilaahay u geysatay dhibaato. Waddada waxaa la yidhaahdaa waddada waxaa dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wadda Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Waddada khasaarahaas buu u geystay daadku. Waxaa loo baahan yahay oo keliya, wax dhibaatay ma jiraan, waa nimcada Ilaahay baa yaa dhibka yaa intaa khasaaraha keentay. Sidii si deg dega wax looga qaban lahaa baanu halkan baaq ka diranaa, aniyo guddoomiyaha gobolka Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo aanu halkan isugu nimid maanta kaabad bankan Wajaalo ee daadku soo maray iyo kaabadii Wajaalo aynu tegi doonno. Waxaananu halkan ka gudbinaynaa sidii si deg dega wax looga qaban lahaa, loola gelin lahaa dhowr qasabadood oo kale si ay biyuhu wada dhaafaan. Dhib kale oo ka jirtaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega loo geliyo qasabado ay biyahani mari karaan oo 4, 5, 6 ah qolo mitir ayuu biyuhu ka dul dhaceen. Waad arkaysaa 500 mitirba waananu mitirinay. Laamiga weli madow ma taabanin, laakiin intii ka hooseysay oo dhan buu soo qaaday. Waddadiina way furan tahay. Waxaan ka hortegaynaa wax looga qaban lahaa. Halkanina waa kaabadii Tog Wajaale ee u dhexaysay labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Iyadana biyuhu waa kuwan maray. Habeenkii dhaweyd intanay jareen, dabeed waanu buuxinay. Haddana xalay intii way ka qaadeen, iminkana waanu buuxinaynaa ilaa inta xal loo helayo. Waxaanu ku dadaalanaa dowlad hoose ahaan inaanu habeenba waxay roobabku yeelaan anaguna aanu soo buuxino.
Laga sameeyo buundo sabada oo lagu xidho roobka, lagaga xidho meesha lagaga xidho. Markaas dee waa meel halisteeda leh haddii ay biyuhu saa sii socdaan. Hawshaasna waxay naga ballan qaaday inuu dhamaystiro gudoomiyaha deegaanka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.